Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin helina waxaa kamid noqonaya maamulka Puntland oo war ka soo saaray xildhibaanada cusub ee Jubbaland looga dhawaaqay. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay tallaabadii Soomaaliya ka dhanka aheeday ee uu qaaday. Xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo si deg deg ahi maanta loo dhaariyey. Puntland oo gacanta ku dhigtay xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay kulan uu magaalada barakeysan ee Makatul Mukarama kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharaxiinta mucaaradka ah oo soo saaray liis cusub oo ka bedelan xildhibaanada u magacaabay guddiga doorashada Axmed Madoobe. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa dowladda dalka Britain oo wareejisay markab ay ka qabsatay dowladda dalka Iiraan. Qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad Agoosto 2019-ka. U diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka Puntland ayaa waxay war ka soo saartay xildhibaanada cusub ee Jubbaland looga dhawaaqay. Xukuumadda Puntland ayaa u hambalyeysay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta lagu dhaariyay magaalada Kismaayo. War-saxaafeedkan kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale loogu bogaadiyey hanaanka ay u socdaan doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maantay Puntland rajo wanaagsan ka muujisay doorashada Jubbaland ee ka dhacaysa bisha tan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kale dowlad goboleedka Puntland guddiga doorashooyinka Jubbaland ku dhiirigeliyeen inay doorashada maamulkaasi ay dardar geliyaan oo si habboon ama si cadaalad ahi ay doorashadaasi ku dhacdo. War-saxaafaedkan kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay magaalada Kismaayo looga dhawaaqay xildhibaano uu magac ay soo xuleen guddiga doorashada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Xildhibaanadaasina maanta magaalada Kismaayo ayaa lagu dhaariyey. Isla Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa maanta waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo soo maray deegaana ka tirsan maamulka Somaliland, islamarkaana usoo gudbay gudaha magaalada Garowe. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Puntland ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ka yimaaday deegaanada maamulka Somaliland. Taliyaha ayaa sidoo kale waxaa kale oo ka dhawaajiyeen ciidamada Puntland markii horeba ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahan ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay inay ka hortageen gacantana ay ku dhigeen. Raggan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Garowe ama deegaanada maamulka Puntland ay ka geysan rabeen falal lidi ku ah amniga maamulka Puntland. Raggan gacanta ay ku dhigeen ayaa waxa ay sheegeen inay gaarayaan 5 xubnood oo watay gaari Langaruusale. Waxaana la sheegay raggani in loo taxaabay xabsi ku yaala gudaha magaalada Garowe, mar dhowna cadaaladda lasoo taagi doono, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska maamulka Somaliland ka tirsan. Maamulka Puntland ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Mana ahan markii ugu horeysay oo maamulka Puntland ay gacanta ku dhigaan xubno gacansaar lale xarakada Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta qeybo kamid a Soomaaliya, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga warbixiyey shir isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka dhacay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya.
Beyle ayuu ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay inuu cadeymo u yahay inaysan jirin wax xuduud ahi oo kala dhex yaala maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si looga gudbo dhibaatooyinka ka dhex jira. Gebi ahaanba waa inaan u guntanaa sidaan u raadi lahaynay dib u heshiisiin kama dambays ahi oo macno leh mana misna dhab ahi, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ay xalay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyay ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii uu Muuse Biixi la wareegay talada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxay caraweyn ku abuurtay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna sheegay Faysal Cali Waraabe arrintan inay tahay mid si weyn looga xumaado, Muuse Biixina uu ku xadgudbay qarannimada jiritaanka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay la raadinayay wadahadal la dhex dhigo sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay u midoobi lahayn laga shaqeeyo. Hase yeeshee arrintaasi ma aysan suurto gelin oo kulamadii dib u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaan la ogeyn waxyaabay ka bedeli doonto khilaafkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xogta Maanta, saaxiibayaal, waa naga intaa. Fadlan janalkani sabaskarabdhaha si aad u heshaan warar iyo warbixinida raaligeliya. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa iyo nabadgelyo.